Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan soo haynay risaaladii Baraa'at salafi asaalix cama nasaba ilayhim saaxibu risaalati alhadyi alwaadix. Waxa uu yidhi markuu soo dhameeyey waxyaabihii uu cinwaanka uu uga dhigay Ata'wiilu wasalafu saalix, ayaa waxa uu yidhi safxada sideedaad, fawallaahi, safxada sideedaad ee risaaladiisa: "Fawallaahi aladii laa ilaaha gayruhu laa yurjaa falaaxun miman naawa'ahum." Wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, la rajayn maayo liibaanta qofkii iyaga la collaytamo, ashaacirada. Waxaan yidhi marka: "Aquulu alkhayru waalfalaaxu biyadi illaah." Khayrka iyo liibaanta Allah subxaanahu watacaala gacantiisay ku jirtaa. Qaala tacaala: "Biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir." Walaysa liaxadin an yansiba shaksan gayra arasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam huma yaquula man xaalafahu fahuwa almuflixu alkhayiru waman naawa'ahu khaasirun ashir. Qofna male inuu intuu dadka qof u oogo rasuul aan ahayn, rasuulka aan ahayn sal l salam, kadib yiraahdo ninkii qofkaa la midoobo oo la xulufo noqdo waa qofkii liibaanay khayrka badnaa, waman naawa'ahu, qofkii la coleytamana waa nin khasaaray oo markaasi xaqa ka kibray. Wayacqid alwalaa'a waalbaraa'a bihi, oo markaa walaha iyo baraha uu ku gunto qofkaas. Waaladii laa yurjaa minhu khayrun fi dunya walaa fi alaakhirati huwa man naawa'a arasuula sala allahu calayhi wasalam. Qofkaan khayr laga rajeeyeyni waa qofka rasuulka la colaytamo. Qaala tacaala fii shani man caabahu: "Ina shaani'aka huwa alabtar." Wa qaala fii xaqihi, nabiga wuxuu Alla ka yidhi: "Warafacnaa laka dikrak." Raacidiisana wuxuu ka yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Raacidda nabiga jacayl Allah lagu gaaraa. Wa qaala fii man khaalafa amrahu, qofkii arrinkiisa khilaafana wuxuu ka yidhi rasuulka: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum musiibatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Waclam ayuha alqaari ana hada alinsaana, insaankani, qofkan, qad nahaja fii risaalatihi nahjan yukhaalifu alkitaaba wasunata waijmaca asalafi fii baabi alasmaa'i waasifaat. Wuxuu qaaday dariiq khilaafsan dariiqa Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca salafka, xaysu lam yaqif cinda annusuus. Sida uu ku khilaafayna waa maxay? Ma uunan ku istaagin waxa nusuusta ay sheegayso, bal farada calayha, wuxuu ku diray nusuustii, wuxuu ku fardiyey oo uu dusheeda waajib uga dhigay qaanuuna ahli tafwiidi wata'wiil, dadka ahlu tafwiidka iyo ahlu ta'wiilka ah. Tafwiidna waxaa la yidhaha dad dhahaya aayadaha sifaadka Ilaahay ku saabsan wax ay yihiinba lama yaqaano, sida aliflaamiim iyo kale waa iyo xamiim. Wata'wiil kuwa iyaga marka u iilanayo waa isaga oo ahlu ta'wiilko waa kuwa nusuusta sifaadka oo dhan ta'wiil ku dhufto, marka laga reebo toddoba sifo oo iyadu laftirkooda siday u rumaysan yihiin war badan ku jiro. Toddobadana waxay tahay alsamcu waalbasaru walxayaatu waalcilmu waaliraadatu waalkalaam. Ayb, wayaalkaas iyo qudro. Ayb, toddobadaas sifo. Wixii ka soo haray wuxuu ku diray nusuustii, kuma gaabsanine, qaanuunka ahlu tafwiidka iyo ahlu ta'wiilka ayuu ku diray. Wahumaa ahlu tajhiili watactiil. Labada qolana waa qolo wax dafiraysa iyo qolo tajhiil, madhabkii salafka jaahilnimo ku xugminayso. Uma zaada tiina billatan fanasaba linnaasi shaksan waaxidan wa alzama calayhim itibaacahu. Haddana waaba kasii daro, dhiiqadii waa sii qooye oo dadkiibuu qof intuu u sameeyey alle rasuul aan kala dardaarmin ayuu yidhi: "Qofkaas ninkaan raacin ma liibaanayo, kii raacana waa liibaanaya."
Rasuulna maahna dada qofka Abulxasan Alashcari. Afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Uma qaala saaxibu risaala, waxa uu yidhi: qaala alimaamu Nawowiyu fii sharxi saxiixi Muslim cinda sharxihi xadiida yanzilu rabbuna kula leylatin ila samaai dunya, hada alxadiidu min axaadiidi sifaat, ayuu yidhi. Wa fiihi madhabaani mashhuuraani lilculamaa'i, laba madhab oo mashhuur ayaa ku jirta yidhi. Wahuwa madhabu jumhuuri salaf wa bacdi almutakalimiin, madhabkooda anahu yu'manu biha, anahu yu'manu, waxaa la rumaynayaa, biannahaa xaqun inay tahay calaa maa yaliiqu billahi, sida Ilaahay u qalanto, wa ana daahirahaa almutacaarafa, daahirkeeda la yaqaanana, fii xaqina annaga hayru muraadin. Ayb, walaa yutakalamu fii ta'wiilihana lagu hadli maayo, maca ictiqaadi tansiihi illahi tacaala, iyadoo la ictiqaadsan yahay Alla in la hufo, can sifaati almakhluuq laga hufo. Aquulu itibaacu madhabi asalafi hunaa waajibun, madhab salaf in la raacaa waajiba. Marka qaala tacaala: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayadaas wataa. Faida kaana asaxaabatu wataabicuuna wataabicuuhum, haddii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin amdow amra asifaati calaa maa warad, ay ku socodsiiyeen sifaadka Alle axaadiidta ama nusuusta ku soo aroortay sidii ay ku timid hadday ku dareeriyeen, wa qaaluu ayna yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa-at bilaa kayfin, sidii ay ku timid ugu socodsiiya oo u marsiiya kayfiya la'aan, marba hadday salafku saa dhaheen, falaa yultafatu ilaa xadsi wa takhmiini alkhalaf, mala awaalka iyo dadkii dambe iyo malamalahooda la fiirin maayo, biduuni istinaadin ilaa nasin, nas aan cuskanayn, iyadoo nas aan cuskanayn. Wa kayfa jahila alawaa'ilu maa carafa alkhalafu, dadkii hore say uga jaahil noqdeen wax dadkii dambe ay garteen. Ayb, wa khusuusan fii amrin cadiimin haa'ilin yatacallaqu fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi, haddana gaar ahaan arrin weyn oo khuseeya magacyada Alle iyo tilmaamaha Alle. Wa caqiidatu salafi fi lasmaa'i waasifaati mudawanatun fii kutubihim. Waxaan idhi marka caqiidada salafkana kutubtooday ku dhigan tahay, fa hiya shaahidatun calaa caqiidatihim, kutubtaa ka marqaati kacayso waxay caqiidaysnaayeen. Falkitaabu cinwaanu lmu'alif, kitaabku mualifka cinwaankiisa waa. Wahaa ana anqulu bacda caqiidatihim ila alquraa'i min kutubihim. Xoogaa marka kutubtoodan waxaan ka soo guurinayaa bal caqiidadoodu siday ahayd. Yani waxaan diidayaa waxay tahay, maalan alimaamu Nawowi a'imadii salafka kama mid ahayn, a'imadii dambou ahaa. Haddana isagu marka waxa uu ka yiraahdo salafku saasay qabeen iyo saanay qabeen marka ay tahay naqli oo wax soo guurinaya maaha, laakiin waa wixii isaga uu ka fahmay. Dabcan arrinkaa isagan arrin ijtihaad ku dhisnaanayo noqonaa. Marka haddii aan isku khilaafno madhabu salaf saanu ahaa iyo ma ahayn, maxkamadiisa maxay ku kala baxaysaa? Waxay ku kala saarmaysaa oo ay ku kala baxaysaa inaan iyaga horta waxay alifeen inaan u laabano. Ayb, marka iyagii ayaa iska warramaayo, dad yaanay nooga warramin ama culummo kaloo dambe iyayna nooga warramin. Hadda waxaa kala duwan culummada dambe markay naqli samayso oo ay kitaab wax nooga soo guuriyaan ama iyaga laftirkooda ay wax ka soo guuriyaan, naqligooda waa aqbalaynaa, annaga waa dad umana ah. Laakiin marka ay iyagu ku ijtihaadaan ee waxa ay ku ijtihaadayaan dadka ay ka sheegayaan wararkoodiina ay kutubahoodiiba uu yaallo, iyaga kutubahoodaan qaadanaynaa. Qaala alimaamu Tirmidiyu fii sunanihi, Imaamu Tirmidi sunankiisa wuxuu ku yidhi kitaabu zakaa taxta baabi fadli sadaqa. Ayb, isaga marka aimada salafku ka mid ahaa. Waqad dakara Allahu caza wajala fii gayri mowdicin min kitaabihi alyada wasamca walbasara. Hal meel waxaan ahayn ayuu Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkiisa dhexdiisa maqalka iyo aragga, gacanta. Fata'awalat iljahmiyatu, jahmiyadu way awileen hadihi alaayaat, aayadahan. Waa qaanuunkii ta'wiilka. Fiiri marka, Yaa waxa wax ta'wiiliyey? Salaf lama dhihi karo, waa jahmiyo. Fata'awalat iljahmiyatu, jahmiyadii way ta'wiilisay hadihi alaayaati, aayadahan, fafasaruuhaa, waxay ku fasireen calaa gayri maa fasara ahlulcilmi, ahlucilmigii waxay ku fasireen waxaan ahayn. Wa qaaluu, waxay dhaheen, in Allaha alla lam yakhluq Aadama biyadihi, Ilaahay Aadam gacantiisa kuma samaynin. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ina macna alyadi haahunaa alquwa, yadda macnaheedu meeshan waa alquwa, xoog, awood. Waa sida uu ninkan ku fasiro. Laazimulyadi waa quwa iyo qudro, taasaa lagu fasira. Waladii nafsii biyadihi ay biqudratihi, saasuu ku leeyahay. Yaa iskale tafsiirkaas? Jahmiya iskale. Calaa lisaani man aan warkaas ka keennay? Calaa lisaani salaf. Imaamu Tirmidi waa kana, Ibnu Taymiyana maaha, Ibnulqayimna maaha ninka arrinkan ka hadlayo. Qof walbow marka dareensanaa horta wax fahm. Wa qaala qabla haada, kan ka hor waxa uu yidhi, hadalkan ka hor, waqad qaala gayru waaxidin min ahli ilcilmi, waxay dhaheen, fii hada alxadiidi, xadiidkan, wamaa yushbihu hada, iyo kan waxa shabaho, oo min alriwaayaati, riwaayaat ah, oo min asifaati wa nusuuli rabbi tabaaraka watacaala kula leylatin ila samaai dunya ah. Qaaluu, waxay dhaheen, qad habatat iriwaayaatu fii hada, riwaayaatku waa ku sugnaatay tan, wayu'manu biha, waa la rumaynayaa, walaa yutawahamu, la mala awaali maayo, walaa yuqaalu kayfana, la dhihi maayo. Haakada ruwiya can Malik bni Anas wa Sufyaana bni Cuyayna wa Cabdillaahi bni Lmubaarak anahum qaaluu, waa aimadan dhan salafkii wa, fii hadihi alaxaadiisi, axaadiidan waxay ka dhaheen, amiruuha bilaa kayfin, marsiya kayfiya la-aan. Wahakada qowlu ahli lcilmi min ahli sunnati waljamacati, saas waay. Waama aljahmiyatu faankarat hadihi riwaayaat waqaaluu hada tashbiih. Jahmiya waxay yidhahdeen yad lama sheegi karo, nusuul maya, waa tashbiih. Waa sida ninkan uu yidhaahdo waa iyo shiicadiisa. Nacam. Ama ayb, wa qaaluu, waxay dhaheen, hada tashbiih. Waa kaa marka aimadii salafku ibnu Imaamu Tirmidi nooga sheegay. Tirmidina yaa waa isaga laftirkiisa aimadii salafku ka mid yahay. Ama alqowlu biana daahiraha almutacaarafa fii xaqina gayru muraadin, hadalka ah nusuustan daahirkeeda ee lagu aqoonsanayo ee mutacaarafka ee la garanayo fii xaqina, annaga xaqeenna, shanigeenna, hayru muraadin, looma jeedo taas. Yuqaalu, arrintaa marka waxaa laga dhahayaa, almu'minu laa yatasawaru cinda tardi asifaati wa itlaaqiha, cinda tardi asifaati wa itlaaqiha kamaa hiya, ayb, tashbiihaha bisifaati almakhluuqiin. Qofka muminka markuu sifaatkan itlaaqo oo sideeda u sheego, maahan inuu rumaysan yahay sideeda. Marka uu u idlaaqo qofka mu'minka sifaatkan alle ee Qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray, ma tasawuranayo tashbiih, Ilaahay inuu makhluuq shabaho ma tasawuranayo. Liannahu, maxaa yeele, biiimaanihi yufariqu bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, iimaankiisuu khaaliq iyo makhluuq ku kala saaraya. Horena waxaan usoo sheegnay dadka Ilaahay ku shabaho makhluuqiisa inay gaalaba yihiin cinda ahli sunna, oo hadalkii Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi waa xasuusan kartaan, oo culamada salafkaasna ka mid ahaa weliba. Ayb, wayuminu, wuxuuna rumaysan yahay muminku biqowli illahi tacaala, laysa kamilihi shayun huwa samiicu lbasiir. Niyaho marka waxaan leenahay, waxaan aad intaad soo qaado dadka adiga khasmigaaga ah ee ahlu sunnaha ah aad afka u gelinaysid, carabkooda markaad adiga gelisid kadibna aa leedahay waxaasay aaminsan yihiin, qiyaamaha aday ku dhibaysaa un. Maxaa yeele qof mumina qofkii ku tuuro waxuunan ahayn, Ilaahay wuxuu ka waraabiyaa radqat alkhabaal. Ilaahay ka cabso. God qabri qarkiisaan taagannahay oon joognaa, waqti aan dhimanayna ma garanayn. Qof aan Ilaahay ku shabihin makhluuqiisa waa mushabih, waa mujasim. Haddaad la wareegto, adi unbay ku dhibaysaa. Laa yaduru hada ilaa nafsak, nafsadaada unbuu dhibayaa. Waxaan wayactaqidu, muminku wuxuu ictiqaadsan yahay daahiraha laa'iqa billaahi, daahirkeeda alle u laa'iqa, kamaa idaa utliqa yadu bni aadama laa yufhamu min daahiriha ilaa yadun taliiqu bihi. Cali gacantiisa haddii hadda la yidhaha iyo Faarax gacantiisa, maxaa laga fahmaya? Gacan bani aadam bis unbaa laga fahmaya. Waidaa qiila yadu lqirdi, daanyeer gacantiis waa taas haddii la yidhaahdo, yufhamu minha yadun taliiqu bihi, gacan daanyeer u qalanta baa laga fahma.
Fakayfa laa yufhamu min itlaaqi yadi lkhaaliqi macnan yaliiqu bihi? Seenan looga fahmaynin marka Ilaahay gacantiisa la idlaaqa gacan isaga laa'iq u ah inay tahay, saan looga fahmaynin? Saas unbaa looga fahmaya. Wa bimili hada tujra calaa kulli sifaati, sifaatka o dhan taasaa lagu dareerina. Ayb, qaala Ibnu Rajab fii Fatxi Ilbaari: waman qaala, qofkii yidhi aldaahiru minha hayru muraadin, nusuustan daahirkeeda looma jeedo, qiila lahu, waxaa la dhahayaa aldaahiru daahiraani, daahirka aad sheegaysid laba nooc waay. Daahirun yaliiqu bilmakhluuqiin, daahir makhluuqa u laa'iq ah, wayakhtasu bihim, iyaga ku gaar ah, fa huwa hayru muraadin, kaa looma jeedo, waa sax. Wa daahirun yaliiqu bidiljalaali waalikraam, iyo nusuus daahirkeeda daahirkaasuna uu yahay daahir Ilaahay subxaanahu watacaala u qalmo, fa huwa muraadun, kaas waa loo jeedaa. Wanafyuhu tactiilun, in la diidaana waa dafiraad Ilahay tilmaantiisa la dafirayo. Walaqad qaala bacdu a'immati alkalaami walfalsafati min shuyuukhi suufiyati alladii yuxsinu bihi danna almutakalimuuna ina almutakalimiina baalaguu fi tansiihi illahi can mushaabahati alajsaam fawaqacuu fi tashbiihihi bilmacaani. Ninkaa wuxuu yidhi marka mutakalimiintu waxay ku xeel dheeraadeen Ilaahay tansiihiisa ilaa ay gaarsiiyeen inay Alla ka nasahaan yacni ajsaam iyo jismiyaalo. Waxay ku dhaceen buu yidhi markaa fawaqacuu fii tashbiihihi bilmacaani, Alla inay ku shabahaan waxyaabaha aan la arki karin ee macaanida un ah, daatada aan lahayn, macaani jamaadaad. Yani waxaan ujeedaa macaanidu marka waxay tahay wax aan muuqan karin, ayb, oo qalbiga un laga mala awaalo. Walmacaanii, macaaniduna muxdathatun weeye iyada laftirkeeda, kal ajsaami oo kale. Falam yakhrujuu can tashbiihihi bilmakhluuqaati, ma aynan ka bixin marka inay makhluuqaat ku shabahaan. Wahada kulluhu inamaa utiya, waxaanu dhan waxaa looga yimid buu yidhi, ayb, min danni ana tafaasiila macrifati aljaa'izi cala Allahi walmustaxiili calayhi yu'khadu min adilati alcuquuli walaa yu'khadu mima jaءa bihi rasuul. Meelahaasaa looga yimid marka waxaan wixii Alle jaa-is waa mustaxiil waxaa laga qaadanaya caqli, waxa rasuulku la yimid laga qaadan maayo, meeshaasaa looga yimid. Ilaa an qaala: wakalimatu salafi wa a'immati ahli alxadiidi muttafiqatun cala ana aayaati asifaati wa axaadiidaha alsaxiixata tumaru kama jaa'at min gayri tashbiihin walaa tamhiilin walaa taxriifin walaa tactiilin. Kalimatu salaf saasay muttafiq ku tahay, aayaadka sifaatka iyo axaadiidta saxiixa ah in say ku timid lagu socodsiinayo, tashbiih la-aan iyadoon Alle mithaal lagu samaynin, taxriif la-aan iyadoon la bedelin macnaheeda, iyadoon la dafirin, tacdiil la-aan. Intaha kalaamuhu. Waxaan ihi marka ama alashcariyatu fainahum yujruuna adaahira cala sifaati sabc, toddobada sifo waxay ku socodsiiyaan daahirkaas, duuna gayriha, keyrkeed maya. Toddobadan waxay leeyihiin daahirkeedaasaa lagu wadaa, wixii toddobada ka soo haray aldaahiru hayru muraadin, kaarkaasay kuula soo baxayaan. Samciga iyo basarka iyo cilmiga iyo xayaatada ka waran aa leeda? May, kuwaas waa sidooda, waa sidooda lagu marka waa weydiinaynaa. Marka fanas'aluhum wanaquulu, waxaan leenahay lahum, iyaga aan ku dhahaynaa: hal idaahiru fiiha huwa almutacaarafu cindana? Toddobadan sifa daahirkooda sida annaga aan u naqaana maya, agteenna mutacaarafka ka amaya? Fain qaaluu, hadday dhahaan nacam haa, waqacuu fi tashbiihi bay ku dhaceen. Wain qaaluu, hadday dhahaan daahirun yaliiqu bihi, waa daahir Ilaahay u qalma, samci Alla laa'iq u ah, cilmi Alla laa'iq u hadday dhahaanna, rajacuu ilaa maa naquulu, waxaan annaga dhahaynay soo noqonayaan. Wanaquulu lahum, waxaan ku dhahaynaa: qad axsantum fii hada, waa wanaajiseen, fakadalika quuluu fi lbawaaqi, sifaadka kale, yadda iyo nusuulka iyona sidaa u daaya, niman fiicanaad tihiin toddobadan. Wa aqtimu hadihi alfaqrata bimunaaqashatin sajalaha alimaam Ibnu Jariir Altabari yunaadiru fiiha calaa man yafiru min iqraari dawaahir sifaati. Ibnu Jariir Atabari, aimada salafka ka mid ahaa, ayaan ku gebagabaynayaa marka munaadaro oo uu dul dhigay qofka ka cararayo inuu nusuustan daahirkeeda qaato. Qaala fii kitaabihi, waxa uu ku yidhi Atabsiir fii Macaalim Iddiin, kitaabka Atabsiir fii Macaalim Iddiin waxa uu ku yidhi safxada 140, waana kitaab Ibnu Jariir uu leeyahay, shaki la gelinin.
Fain qaala lanaa qaa'ilun, hadduu qof yidhaahdo, fama sawaabu min alqowli fii macaani hadihi asifaati? Waa maxay sawaabka, waxa toosan ee qowlka laga odhanaya macaanida sifaatkan allatii dukirad la sheegay, wa jaaa bibacdihaana qaarkeedna uu ku yimid kitaabullahi caza wajal wa waxyuhu, alla waxyigiisa uu ku yimid, wa jaaa bibacdiha rasuululahi sal l slam, qaarkoodna uu nebiga la yimid. Sifaatkan kitaabka uu la yimid, nebiga la yimid, macaanidooda maxaa laga dhahayaana? U fiirsada hadda waxa la weydiinayo waa waxa uu su-aasha ka dhiga waxay tahay macaanida. Qiila waxaa la dhahayaa qofku saa markuu yidhaha asawaabu, sawaabku, min hada alqowli, qowlkan, cindanaa annaga agteeda, an nuhbita inaan sugno waayo xaqaa'iqahaa, xaqaa'iqdeeda. Majaaz meeshaan ma yaal. Marka sifaatkan xaqaa'iqdooda inaan sugno calaa maa nacrifu, wax aan garanayno. Wax aan garanayno waa maxay? Macaanida, macaanideeda. Macaanideeda marka waxay tahay istiwaa, istawaa calaa inay tahay calaa wartafaca macnaheeda saas, macaanidaas aan garanayna ku fasirayna. Ayb, min jihati alihbaat, xagga sugidda, wa nafyi tashbiihi, tashbiih anfinta xaggeeda, kamaa nafaa dalika can nafsihi, sidoo alla nafsadiisa uga anfiya jala hanaa'uhu, faqaala laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu basiir. Wa qaala alimaamu Ibnu Jariir isla kitaabkaas safxada 142 wuxuu ku yidhi: fanuhbitu, waa sugaynaa, kula hadihi almacaani, macaanidan oo dhan, allatii dakarnaa aan sheegnay, annahaa jaa'at biha alakhbaaru, akhbaartii inay ku timid, walkitaabu watanziilu, calaa maa yucqalu min xaqiiqati alihbaati wa nanfi canhu tashbiiha. Sida ay tahay, xaqiiqada ay tahay ee la garanayaan ugu rumaynaynaa, tashbiihana waa ka anfinaynaa. Fanaquulu, maxaan dhahaynaa marka? Yasmacu jala hanaa'uhu alaswaata, Ilaahay aswaadda waa maqlaa, laa bikharqin fii udunin walaa jaarixatin ka jawaarixi bani aadam. Ma u sugayno, ma dhahayno jawaarixda bani aadamkaoo kale, dhegtaanoo kale wax ku maqlaa ma dhahayno. Wakadalika yubsiru alashkhaasa bibasarin laa yushbihu absaara bani aadam alatii hiya jawaarixu lahum. Walahu yadaani buu leeyahay alle, laba gacmood, wayamiinu midig, wa asaabicu faro, walaysa jaarixatan, tan aan naqaanana ma aha oo jaarixada leh, walaakin yadaani mabsuudataani binnicami cala alkhalqi, laba gacmood buu leeyahay fidsan oo nicmada dadka u fidsan, laa maqbuudataani, kuwa laaban maaha, cala alkhayri ka laaban. Wawajhun buu alla leeyahay, laa ka jawaarixi alkhalqi allatii min laxmin wa damin. Wanaquulu yadxaku ilaa man shaaa, wuxuu ciduu doono u qoslaa min khalqihi ka mid ah. Walaa naquulu ina dalika, ma dhahayna kaasi kashrun can asnaanin weeyaan, ilko banaanka soo baxaayo. Wayahbitu kula leylatin ila samaai dunya ayuu usoo degaa. Faman ankara shayan mima qulnaa, qofkii inkara, min dalika, qulnaa lahu, waxaanu leenahay in Allaha tacaala dikruhu yaquulu fii kitaabihi. Qofkii inkira waxaan dhahaynaa Alla kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wajaءa rabuka walmalaku safan safaa, hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam. Waqaala hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Fahal anta musadiqun bihadihi alakhbaar am anta mukadibun biha? Akhbaartan ma rumaysanta mase waa beenini? Fain zacama, hadduu sheego, annahu biha mukadibun, akhbaartan inuu beenisan yahay, saqadat almunaadaratu baynana wa baynahu, dooda waa dhacday marka, min hada alwajhi, ilaa nin aayadihii beeniyuu noqonaya. Wain zacama anahu biha musadiqun, hadduu sheegta inuu rumaysan yahayna, qiila lahu, waxaa la dhahayaa: famaa ankarta min alkhabari aladii ruwiya can rasuulillahi sal l salam? Maxaad ku inkirtay xadiidkii nabiga laga wariyey annahu yahbitu ila samaai dunya, inuu usoo hoobanayo, fayanzilu ilayha, uu soo degaayo? Fain qaala, haddii uu yidhaahdo, ankartu dalika, waan inkiray, ana alhubuuda nuqlatun, maxaa yeele soo degiddu waa meel ka soo guurid, liannahu laa yajuusu calayhi alintiqaalu, maxaa yeele Ilaahay kuma bannaana inuu soo guuro min makaanin uu kasoo guuro ilaa makaanin uu usoo guuro, lianna dalika min sifaati alajsaami almakhluuqati weeyaan kuwaas. Qiila lahu, waxaa la dhahayaa, faqad qaala jala hanaa'uhu, alla wuxuu yidhi: waja'a rabuka walmalaku safan safaa, fahal yajuusu calayhi almajii'u? Imaatin maku bannaan yahay alla korkiisa? Fain qaala, hadduu yidhaha, laa yajuusu dalika calayhi, kuma bannaana, wainamaa macnaa hada alqowl, qowlkan macnihiisa waja'a amru rabbika waa hadduu yidhaahdo ta'wiilkii, qiila waxaa la dhahayaa: qad akhbaranaa tabaaraka watacala, alla wuxuu noo sheegay annahu yajii'u, inuu imaanayo, huwa isaga iyo walmalaku, malaa'igta. Fazacamta, adigu waxaad ku andacootay annahu yajii'u amruhu baa imaanaya, laa huwa, isaga ma imaanayaa tiri. Fakadalika taquulu, sidaas baa leedahay, ina almalaka laa yajii'u.
Malagu ma imaanaya isaguna, inamaa yajiiu amru lmalak, malaga amarkiisa imaanaya, lalmalak, kamaa kaana macnaa majiiu rabbi siduu ahaa, kamaa kaana macnaa majii'i rabbi. Fain qaala, haddii uu yidhahdo, laa aquulu dalika fi lmalaki, malaga ka dhihi maayo aniga saas, malaga asagaa imaanaya, laakiin alla amarkiisaa imaanaya. Walaakinii aquulu, waxaan dhahayaa sidaa macnahaas, wajaaa amru rabbika fi rabbi baan ka dhahayaa. Qiila lahu, waxaa la dhahayaa, fa ina alkhabara can majii'i rabbi, khabarka ku yimid rabbi imaatinkiisa tabaaraka wa tacaala iyo walmalaki malaga, khabarun waaxidun, waa hal khabar, hal aayad, wajaaa rabbuka walmalaku. Fazacamta waxaad sheegatay fi lkhabari can rabbi tabaaraka, fazacamta waxaad ku andacootay fi lkhabari can irabbi tacaala, rabbi khabarkiisa, anahu yajiiu amruhu inuu imaanayo amar, laa huwa isaga uuna imaanaynin. Wazacamta fi lmalaki, malagiina waxaad ku andacootay anahu yajiiu binafsihi, nafsadiisa inuu isaga uu imaanayo, laa amruhu, amarkiisa aanu imaanaynin. Wama alfarqu baynaka wa bayna man khaalafaka fii dalika? Maxaa ku kala duwantihiin adiga iyo ninka arrinkaa kugu khilaafay ee faqaala yidhi, bal irabbu huwa aladii yajiiu, rabbi waa kan imaanaya. Fa ama almalaku, malaga, fa inamaa yajiiu amruhu waa imaanaya, laa huwa binafsihi, isaga imaan maayo. Ninka kugu cagsiyo oo ku yihaa malagii isaga, malaga amarkiisaa imaanaya, allana isagaa imaanaya, qofkii yihaa adiga cagsigaaga ku sheego, maxaa farqiga idiin dhexeeyana? Nin walbaa aayadda ku tasarufay. Fain zacama, hadduu ku andacoodo marka, ana alfarqa baynahu wa baynahu, alle malaga farqiga u dhexeeya waxaa weyaan, ana almalaka, malaga, khalqun lilahi, waa makhluuq alle, jaa-izun calayhi zawaalu walintiqaal, inuu zuulo, meel ka tago, inuu meel u guuro waa ku bannaan tahay. Walaysa dalika cala Allahi jaa-izan, allase kuma bannaana. Qiila lahu, waxaa la dhahaya, wamaa burhaanuka calaa ana macna almajii'i walhubuuti walnuzuuli huwa alnuqlatu wazawaal? Macnahan adaa wadato, yaa kuu sheegay macnaha majii'a iyo hubuudka iyo nusuulku inuu yahay nuq, guur, guurid iyo meel laga zuulo? Walaa siyama calaa qowli man yazcumu minkum ana Allaha taqadasat asmaa'uhu laa yakhluu minhu makaanu. Weliba qoladiina idinka idinka mida ee Ilaahay meelna kama khaali ah dhahaysa dhahayaan, Muctasilada iyo waaye, weliba qowlkooda haddana kumaba sii jiro. Wa kayfa lam yajuz cindakum, agtiina say ugu bannaanaan waaya, an yakuuna macna almajii'i waalhubuuti waalnuzuuli bikhilaafi maa caqaltum, macnaha majii'a alle inuu yahay waxaad idinku aqligiina ka mala awaashay wax ka gedisan, min alnuqlati wazawaali min alqadiimi asaanici. Waqad jaaza cindakum, waxaa agtiina ku bannaanaaday, an yakuuna macna alcaalimi waalqaadiri minhu bikhilaafi maa caqaltum miman siwaahu. Caalim iyo qaadir, cilmi iyo qudro waa u ogoshihiin. Markii la idin weydiiye cilmiga bani aadamkaoo kale miyaana, mayaba aad leedihiin, kan bani aadamka aan ku naqaana maahan cilmiga alle, qudrada alle maahan, saas aad dhahaysaan. Maxaa idinku dhacay uu leeyahay? Bikhilaafi maa caqaltum miman siwaahu anahu caalimun laa cilma lahu waqaadirun laa qudrata lahu, ila an qaala, fain qaala lanaa minhum qaa'ilun, hadduu neeraa, famaa anta qaa'ilun fii macnaa dalika? Waayahay, adiga maxaad ka odhanaysaa nusuustan aad sheegtay macaanideeda? Qiila lahu, waxaa la dhahayaa, macnaa dalika, kaa macnihiisa waxaa weeyaan, maa dalla calayhi daahiru lkhabar. Waa kan marka salafka iyaga isu hadlayo. Fiir, arrintan macnaheeda waxaa la dhahayaa waxaa weeyaan wixii uu tusay xadiidka ama aayadda daahirkeeda macnaha uu tusay. Walaysa cindanaa lilkhabari, annaga agteenna khabarka ma kulahan wax kale ila tasliimu, in loo hogaansamo maahan, waliimaanu bihi, in la rumeeyo maahan. Fanaquulu, waxaan dhahaynaa, yajiiu rabbunaa jala jalaaluhu yowma alqiyaamati, rabbigan waa imaanayaa qiyaamaha, waalmalaku safan safan, wayahbitu ila samaai dunyaa, wayahbatu ila samaai dunyaa buu usoo hoobanaya, usoo degaya, wayanzilu ilayha fii kulli leylatin, habeen kasta. Walaa naquulu macnaa dalika, ma dhahayno yanzilu amruhu, ma dhahayno, bal naquulu amruhu naazilun ilayha kula laxdatin wa saacatin, amarkiisa alle waa mid soo degaayo ilbiriqsi kasta iyo saacad kasta, wa ilaa gayriha min jamiici khalqihi almawjuudiina maadaamat mawjuudatan, walaa takhluu saacatun min amrihi, saacadna amarka alle kama khaali aha. Falaa wajha, marka wax wej ah ma lahan, likhusuusi nusuuli amrihi, amarkiisa soo degay in la yidhaahdo, ilayha samaa dunya u soo dego, waqtan waqti, duuna waqtin, waqti kale ka sokay, maadaamat mawjuudatan baaqiyatan intay tahay. Wakaladii qulnaa fii hadihi almacaanii, waxa aan ka niri macaanidan oo kale, Min alqowli ee qowlka alsawaabu min alqiili, warka ama oraahda sawaabkeeda, fii kulli maa warada bihi alkhabaru, wax allaale wixii khabarka uu ku soo arooro, fii sifaat illahi caza wajalla wa asmaa'ihi tacaala dikruhu binaxwi maa dakarnaahu. Intaha kalaamuhu. Intaan kadib marka maxaa kuu dhiman? Tirmidina warkiisii waa maqashay, Ibnu Jariirna waa kaa. Weliba macaanida sifaatkan ka waran alayiri waa sida daahirka, daahirkeedaa lagu wadaya, wax ta'wiil iyo luqluuq la gelin maayo, yanzilu amruhu iyo wajaaa amru rabbika iyo la dhihi maayo. Sifaadkao dhanna macnahaasa lagu wadaa buu. Haadihi caqiidatu salaf. Ninkii raba inuu isku badbaadiyo waa taasa, cid ka xigta ma laha. Hebel kaama xigo, hebel kale kaama xigo. Iska ilaali marka inaad xaqa uga gudubto oodan xaqii ku dhaqmin liajli hebel nacayb iyo collaytan aad hebel la collaytamayso dartii. Maanta waa camal, berri waa xisaab. Maanta adduunyaan joognaa, iimaankii baan ku imtixaanannahay, berrina iimaan ma jiraayo, abaalmarkiisa unbaa jirayo. Marka Allah subxaana watacaala ha laga cabsado, yaan lagu iftiroonin ahlucilmiga. Ayb, waxaan idhi wa actadiru lilquraa'i, waxaan uga cudur daaranayaa min itaalati naqli, naqliga dheereyntiisa, ilaa ananii durirtu ilaa dalika, waa la ii dhibaato geliyey, liana almaqaama yaqtadiihi, maqaamkaa keenaya, waliana bna Jariirin min a'immati salaf inuu yahay, wayatakalamu bilisaanihim, carabkooda ku hadlaya, wayufsixu fii kalaamihi, warkiisa u cadaynaya, wuxuu ku cadaynayaa ayb, warkiisa dhexdiisa wuxuu ku caddeeyey alakhda bidawaahiri nusuusi sifaati, in la qaato, wa xaqaa'iqihaa maca ijtinaabi tashbiih. Intaan waay marka inta aan rabno, iyadoo tashbiih laga dheeraanayo. Ayb, uma qowlu bacdihim dawaahiru nusuusi sifaati gayru muraadin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muxuu ka yidhi asaga? Waxaan u keenayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ka yidhi. Waxaan rabaa mushabih inuusan ahayn inaan dadka tuso, xujo qoorta u suran ninkan inay noqoto arrintaas, a'immada waaweyna uu ku been abuuranayana inuu iska ilaaliyo haddii uu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya, wanaag Alla u qoray. Ibnu Taymiya ilaa 88 caalim oo a'immada la yaqaano ah ayaa Shaykhulislaam ku ammaanay, ku sheegeenba. Kitaabka gadaashiisana waa ku sheegi doona. Risaalada la yidhaha Arisaala Almadaniya, safxada 30aad, wuxuu ku yiri Ibnu Taymiya, waxaa taxqiijiyey Alwaliid bn Cabdiraxmaan Alfaryaan, wuxuu yidhi: wahadihi alcibaaratu, cibaaradan sheegayna waa maxay? Dawaahiru nusuusi sifaati hayru muraadin in la yidhaha, nusuusta sifaatka daahirkeeda hayru muraad in la dhaho, horta inaynan sax ahayn waa soo ogaanay. Ibnu Jariir warkeen ugu dambeeye wuxuu ahaa: ina macnaa dalika maa dalla calayhi daahiru alkhabari, walaysa cindana lilkhabari ila atasliimu waliimaanu bihi, fanaqulu ayb, yajiiu rabbuna jala jalaaluhu yowma alqiyaamati walmalaku safan safan wayahbatu ila samaai dunya wayanzilu ilayha fi kuli leylatin, walaa naqulu macnaa dalika yanzilu amruhu, iyo waxaana ma dhahayn, ilaa marka dambe uu yidhi: wakaladii qulnaa fi hadihi almacaani min alqowli alsawaabu min alqiili fi kuli ma warada bihi alkhabaru fi sifaat illahi caza wajal waasmaa'ihi tacaala dikruhu binaxwi ma dakarna. Marka wahadihi alcibaaratu, buu yidhi, cibaaradan dawaahiru nusuusi sifaati hayru muraadin khaطaun weeyaan, khata imaa lafdan wamacnan ow lafdan laa macnan, liana adaahira qad saara mushtarakan bayna shay-ayni buu noqday mid u dhexeeya. Axadihimaa, labada shay midkood, an yuqaala, in la yidhaha, ina alyadda jaarixatun, waa min jawaarix alcibaad, gacanta waa gacantan xubinta ee bani aadamku leeyahay, daahirku saas waa in la dhaho. Wa daahiru lghadabi, carada daahirkeedana khalayaanu dami lqalbi, qalbiga dhiiggiisoo karkaro, lialabi alintiqaam u karkaro, aarsi doonideed. Wa daahiru kownihi fi samaa'i, Ilaahay koruu jiraa markii la yidhaha samada korkeeda, an yakuuna inuu ahaado mithla almaa'i, biyaha oo kale, fi darfi, weel ku dhex jiro, xayiz iyo wax la dhexgeliyo. Falaa shaka ana man qaala hadihi almacaani, qofkii macaanidan yihaa, washibhiha min sifaati almakhluuqiina ah wa nucuuti almuxdathiina ah. Ayb, Hayru muraadin. Qofkii yidhaahda sifaatkan maaha oo bani aadamka makhluuqaadku leeyihiin waxa loo jeeda ma ahan, qofkii yidhahda min alaayaati walaxaadiidi, faqad sadaqa wa axsana, run buu sheegay waana wanaajiyey. Yad marka la yidhaha yadda bani aadamka ma aha, war daahirkaas iska ilaaliya ninka yidhaha yaddan bani aadamka kale maaha, qofkaa waa wanaajiyey buu. Id laa yakhtalifu ahlu sunnati, isku khilaafi maayaan, an Allaha tacala alla laysa kamilihi shayun, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi, bal akharu ahli sunnati min asxaabina wagayrihimba yukafiruuna, wayba gaalaysiiyaan buu yidhi, almushabihata waalmujasimata. Soo ma aragtid marka? Laakiin hada alqaa'ilu, qaa'ilkan, akhda'a, wuxuu uu gafay, xaysu danna, markuu u maleeyey, ana hada almacnaa, macnahan oo marka yad alla lagu idlaaqo tii makhluuqa loo jeedaada, huwa daahiru inuu yahay, sida daahirka kaas inuu yahay waa ku gafay, min hadihi alaayaati ka muuqanaya walaxaadiidi. Waxaysu ayb xukiya can salafi, waxaysu xakaa can salafi, iyo wuxuu gafay markuu salafka ka xikaayooday maa lam yaquuluuhu, waxaynan dhihin. Fa ina daahira alkalaami, kalaamka daahirkiisa, maa yasbiqu ila alcaqli asaliim, caqliga saliimka waxa usoo degdegaya waa kalaamka daahirkiisa, liman yafhamu bitilka lugati, qofka luqadaa wax ku fahmayo. Uma qad yakuunu duhuuruhu bimujarad alwadc, dalaalada daahirkeeda waxaa laga yaabaa inay ahaato bimujarad alwadc, habka loo dejiyey. Waqad yakuunu bisiyaaqi alkalaam. Fiiri warkaan, naskan daahirkiisa waxaa dhici karta in siyaaqa laga garto, mararka qaarna kelmadda macnihii loo dejiyeyba iyada waxba siyaaq aan lagu falin. Walaysat hadihi almacaani almuxdathatu, macaanidan lasoo darisay, almustaxiilatu ee mustaxiilka, cala Allahi, ilaahay ka ah korkiisa, ma ahan, hiya asaabiqata, midda degdegayso, ilaa caqli lmu'miniin, mu'miniinta caqligooda ta usoo degdegaysa ma aha. Bal ilyadu, gacanta, cindahum, agtooda, kaalcilmi waalqudrati wadaati oo kale. Fakamaa kaana cilmunaa wa qudratunaa wa xayaatunaa wa kalaamunaa, sida ay u tahay acraadan, wax marna yimaado naga taga marna, makhluuq say u tahay, tadullu, taasoo tusayso, calaa xuduudina, annaga makhluuqnimadeenna, yamtanicu, waxaa mancismaya marka, an yuusafa Allaahu, ilaah in lagu tilmaamo, bimiliha, iyadoo kale. Fakadalika aydiinaa, gacmaheenna, wawujuuhunaa, wajiyaalkeenna, wanaxwuhaa, ajsaamun, waa jira, kadalika muxdathatun weyaan. Yamtanicu, waxaa mancismaysa, an yuusafa Allahu subxaanahu, in ilaahay lagu tilmaamo, bimilihaa, iyadoo kale. Uma lam yaqul axadun, qofna ma dhihin, min ahli sunnati ah, idaa qulnaa, haddaan dhahno, ina lilaahi cilman, ilaahay cilmi buu leeyahay, waqudratan buu leeyahay, wasamcan buu leeyahay, wabasaran buu leeyahay, ana daahirahu hayru muraadin, qof yiri male. Daahirka samcigan iyo basarkan looma jeedo qof dhahay male. Uma yufasiruhu, markaas daahirka uu ku fasiro, bisifaatina, annaga sifaatkeena. Fakadalika, sidaadaas oo kale, laa yajuusu, ma banaana, an yuqaala, in la dhaho, ina daahira alyadi, gacanta daahirka ka muuqanaya, walwajhi, wejka, hayru muraadin, iyadana lama dhihi karo. Waa tan meeshaad marisay, warniyo midanna marsay, laba miisaan waxbaa loogu beegin niyo. Haddii la yidhaha ilaahay cilmi buu leeyahay, rabbi waa nool yahay, addaahiru hayru muraadin ma la soo baxaayo. Yad iyo markii la sheegana addaahiru hayru muraadin uu la soo baxaa. War saas maaha. Nacam, qofka mu'minkaa daahirka usoo degdegaya qalbigiisa, qofka mu'minkaa qalbigiisa daahirka usoo degdegaya ma ahan kaad moodeysid, kan yani kan aad ka hadlaysa ma aha. Ayb, intaha kalaamuhu. Hadalkan marka muxuu ku tusaana? Tajsiim iyo tashbiiha inuu aad uga fog yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, bal agteenna gaalay ka yihiin buu leeyahay. Marka daahir ilaahay laa'iq waayo midaan laa'iq ahayn baa jira. Daahirka salafku ay sheegeen, mu'miniinta caqligoodana usoo degdegaya, waa kan laa'iqa alla u ah. Safxada 81 waxaan idhi, qaala saaxibu risaala, safxada 11aad wuxuu ku yidhi: waclam ayuha alakhu lmuslimu alkariim ana tafwiida, tafwiidku waxaa weeyaan waxaan macnahooda dhanba lama yaqaano. Wuxuu yidhi tafwiidkuna kaana aydan, sidoo kale wuxuu ahaa madhaba salafina asaalix raxmatullaahi calayhim, salafkeenna madhabkiisu ahaa. Fa kaanuu waxay ahayn yufawiduuna macaani sifaati, ayay tafwiidi jireen, walaa yakhuuduuna fiiha, mana dhex dabaalan jirin, khawda almubtadicati aljufaah, mubtadicadan marka jufaadda ee waxgoysay say u dabaashaan oo kale.
Fa inahum daluu fii madhabi tafwiid bay ku dhumeen. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan, fii naxwi qowlihi tacala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, calaa xaqiiqatihi almachuudati waay, sida aan xaqiiqadiisa waay, walaakin nufawidu ila Allahi, ilaahay baan u bandhigaynaa kayfiyatahu. Wa fii qowlihi tacala yadullahi fowqa aydiihim, alyadu calaa xaqiiqatiha walaakin nufawidu kayfiyatahu, haluma jara. Fataraahum yactaqiduuna fi llahi alkayf ayay ka ictiqaadsan yihiin, maca tashaduqihim biqowlihim laa nasifu allaha, ku sifayn mayna, ilaa bimaa wasafa bihi nafsahu. Waayna waradat ilkayfiyatu, xaggay ka timid? Fii kitaab illahi sunati rasuulih, xataa nufawidahaa, ilaa aan ka tafwiidina. Uma dakara bacda nusuusi salafuu sheegay, amiruha kamaa jaat bilaa kayf. Warkaanuu sheegay. Marka warkaan muxuu isugu jiraa? Awel wuxuu soo yidhi ta'wiilka madhab salaf waayuu yidhi, haddana tafwiidka madhab salaf waayuu yidhi haddana. Ayb, waxaa la yaab leh laakiin ninka la yidhaahdo Ibraahim Albayjuuri Tuxfatulmuriidka, laakiin salafaa wax ta'wiili jiray ma dhihin asaga markuu sheegayo wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tansiihan. Dariiqatu ta'wiil, dariiqatu tafwiid. Tafwiid waxaa iska lahaa yiri salaf. Salafka marka salafkana waxaan ka wadaa buu yidhi saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Ta'wiilna yaa iskale? Dariiqatu lkhalaf waay. Ta'wiil dariiqatu salaf waa maba dhihinba xataa ragga ninkan imaamiyadiisa ma aynan dhihin. Markaasuu weliba wuxuu yidhi awilhu, dariiqatu ta'wiilkuu musanifka soo hormariyey iyadaa raajix ahuu yidhi. Markaasuu keenay asalafu aslam waalkhalafu aclam haddana. Allah mustacaan. Ko waxaa kaluu tilmaamay uu yidhi salafku macaanida sifaadka ma naqaan dhihi jireen. Ibnu Jariirna hadda muxuu soo dhahay? Hadda maxaan soo marnay? Macaanida daahirkan qaadanayna. Macaani daahir hadduu sheegay, wax macno shay macnihiisa aan la garan karin oo macnihiisaba aynan aqoonin daahir maba yeelan karaba. Sidee buu daahir ku yeeshay? Su-aaladii qoorta kuu suran. Midda kale waxa ay tahay hala rumeeyaa la yidhi, macaanidiisa waxaan la garanayn see loo rumeeyaa marka? Ayb, mid kale, alimaamu Tirmidi muxuu sheegay? Salafku inay tafsiir leeyihiin, jahmiyana tafsiir inay leedahay. Oo jahmiyadu muxuu yidhi? Wa fasaraha aljahmiyatu calaa gayri maa fasarahu ahlulcilmi. Idan ahlucilmi tafsiiray leeyihiin, jahmiyana tafsiir qaldan bay leeyihiin. Tafsiir haddaan waxaan macnaheeda la aqoonin ma la fasiri karaa? Maya. Waa dhunsan yahay marka ninkan feeri. Marka waana arki doonaa wixi ay salafku arrimahan oo kale ka dheheen. Ayb, waxaa kaloo yidhi araxmaanu cala alcarshi istawa calaa xaqiiqatihi bay ku wadaan almachuudati. Shaygan aad sheegaysa machuudkan kaa waay. Machuudka haddaa ka wado waxa ay mu'miniintu yaqaanaan ee ah in alla tashbiih laga hufo, waa laguu soo sheegay, waa sida saxda ah. In istiwaa xaqiiqa lagu sheegana waa diidaya isaga, majaazkuu rabaa. Xaqiiqa majaazna xaqiiqa asala, ahlu cilmigana way ku ijmaaceen, waana ka hadli doonaa arrintaa iyada. Ayib, midda uu leeyahay kayfiyo Ilaahay maa Qur-aanka ku sheegay oo sunnada ku sheegay, midda uu leeyahayna a'imadii salafka waxay ka dhaheen aan u daynaynaa. Amiruuha kamaa jaaat bilaa kayfin iyo bilaa tafsiirin iyo warkooda wax ay salafku ay u yaqaaneenaan ka sheegi doonaa, markaasaad ka qancaysaa insha Allahu tacaala. Marka casharkan insha Allahu tacaala maadaama uu leeyahay muhiimad fara badan.